Maamulka gobolka Gedo mayba uuse bilaabay qaybintii beesada leenka talagalay dadkii dhibaatooyinka ha ku deeri fatahaadyadiisu suubi webiga Shabeelle oo ka dhaqan qaybo kumid a gobolka Gedo. Warsame Xaaji Faarax iyo warbixin amurtay ku saabsan Garbahaarey hanin ku daray.
Guddoomiyaha gobolka Gedo Mudane Maxamed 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 Aadan oo ay wehelinayaan mas'uuliyiin kale ayaa soo xiray imtixaanka fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Imtixaankan oo ay waday wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Jubbaland oo socday muddo ku dhowaad 5 cisho ah ayaa soo gabagaboobay, waxaana ugu horeyntii goobta ka hadlay agaasimaha waxbarashada degmada Garbaharey ee dowlad goboleedka Jubbaland Cabdikariin Maxamed Aadan iyo sidoo kale kormeerihii waday imtixaanka.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Ilaah ayaa mahad iska leh. Waxaan marka hore salaamahayaa guddoomiyaha gobolka Gedo, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo, taliyaha guutada 10aad ee gobolka Gedo, ururka hooyooyinka, kormeeraha imtixaanka fasalka sideedaad ee dowlad goboleedka Jubbaland ka socday, kormeerana ka ahaa magaala madaxda gobolka Gedo degmada Garbaharey. Waxaan sidoo kale salaamayaa baxda saxaafadda. Waxaan sidoo kale salaamayaa ardayda sharafta badan, qiimaha badan. Waxaana ku salaamayaa salaata islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, waxaa Allah mahaddiis ah in maanta aan u taagannahay gabagabadii iyo soo idlayntii imtixaankii shahaadiga ahaa ee fasalka sideedaad. Waxaana nagala soo qayb galay soo gabagabayntiisaas iyo soo afmeeriddiisaas maamulka gobolka Gedo, qaybihiisa siyaasadda iyo amniga iyo maamulka hooyooyinka intaba. Waxaan marka hore ku soo dhoweynayaa anigoo ah madaxa waxbarashada degmada Garbaharey, wakiilna uga ah wasaaradda waxbarashada maamul goboleedka Jubbaland, kormeeraha nooga socday dowlad goboleedka Jubbaland wasaaradda waxbarashada, imtixaankana noo siday, Mudane Axmed Xuseen.
Waxaan u mahadnaqayaa dhammaantood oo ugu horreeya guddoomiyaha gobolku oo taniyo imtixaanka intuu lasoo qaadayey oo uu imaalayay deegaankii loogu talagalay si fiican noola shaqaynayey. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waad ku mahadsantihiin sida sharafta leh ood noogu soo dhoweyseen degmada Garbaharey, oo anugu aan ka mid ahay kormeerayaasha loo diray mid ka mida dhammaan deegaamada Jubbaland oo imtixaanku maanta waa waxa weeye fasalka sideedaad waa uu ka gabagaboobay. Wasaaradda waxbarashada ee tacliinta sare ee dowlad goboleedka Jubbaland ay sanadkii ugu horreeyey ay ka qaadayso dhammaan deegaamada Jubbaland. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Ardada usoo gabagaboobeyna waxaan leeyahay hambalyo. 8 sano oo dugsi hoose dhexaa oo maanta aad cutubkii fasalka sideedaad ee shahaadiga aad soo xidheen oo aad u gudbaysaan dugsiga sare, waxaan idin rajeynayaa mustaqbal ifaya.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa hadalka soo afmeeray guddoomiyaha gobolka Gedo Mudane Maxamed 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 Aadan, isagoona ardada kula dardaarmay inaysan ka caajisin waxbarashada, mar walbana ay ku dadaalaan sidii ay horumar uga gaari lahaayeen.
Subxaana wa tacaala meeshan isugu kaaya keenay imtixaankan si nabada oo nabadgelyaha oon dhib lahayn noogu soo gebagabeeyey maanta waan ugu mahadinaynaa. Sidoo kale waxaan u mahadinayaa maamulka gobolka ilaa heer degmo, taliyaha qaybta, ururada bulshada, ururka haweenka iyo dhammaan dhallinyarada, qaybaha bulshada oo suuro geliyey in si jawi deganaansho ah imtixaankan uu noogu qabsoomo sidii la rabay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa wasaaradda waxbarashada ee maamul goboleedka Jubbaland oo ugu horeeya wasiirka waxbarashada mudane Sheekh Maxamed Maxamuud Ibraahim, oo dhab ahaantii suuro geliyey isaga iyo tiimkiisa muddadii shaqada uu hayay inuu ku guulaysto in dhammaan degmooyinka Jubbaland ay ka kooban yihiin ay wada galaan hal imtixaan oo shahaadada dugsiga ee dhexe ah ee fasalada sideedaad in Hal imtixaan oo midaysan ay wada galaan. Aad baan ugu ammaanayaa shaqadaa wanaagsan ay qabteen. Sidoo kaleeto waxaan u mahad celinayaa tiimkii uu hogaaminayay walaalkeen Axmed Xuseen, oo ahaa kormeerihii loo soo igmaday degmadan inuu soo gaarsiiyo ammaanadii imtixaanka ahayd. Aad baan iyagana ugu mahadinayaa sida wanaagsan ee imtixaankii ay noona soo gaarsiiyeen, ee jawi wanaagsanna imtixaankaasi uu noogu hirgalay. Waxaan sidoo kaleeto aad ugu mahadinayaa dadaalkii aad soo samayseen muddadii 9-ka bilood ahayd, oo dhab ahaantii mirihii ka soo baxay Ilaahay idankiis aad kaga gudbi doontaan heerka maanta aad joogtaan ee fasalka sideedaad, uguna gudbi doontaan ee dugsiga sare Ilahay idankiis. Dadaalkaasi ee dhab ahaantii waa noloshii, waa bilowgii wey. Weli wakhti dheer baa idiin sii dhiman, insha Allah. 4-tii sano oo dugsiga sare idin sugaysa, 4-tii sano oo jaamacadaha idin sugaya. Maskaxdiinna iyo garaadkiinna iyo waxa wanaagsan ood hadda aad barataan eed kaga fiican tihiin qolyaha derbiyada fadhiya ee waxbarashadii ka sagsaagay aad uga fiican tihiin, yaa la rabaa inaad noqotaan berri dadkii hoggaanka u noqon lahaa bulshadan.
Warsame Xaaji Faarax, raadiyaha iyo TV-ga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo.